Wiilka walaalo wuu waashay, siduu habeen iigu jiibay unbuu marada ka cararay oo ka cararay oo ka baxsaday. Wuu cararoo waa la waayey. Waqti wixii la dadahaya waa la helay, meeshii lagu xiray buu ku xiray.
Hooyadan waayeelka wiil ay dhashay ayaa ka xanuunsan muddo badan.
Laan yaroo kharaariya hoosteeduu ku xiran yahay, wuu xanuunsan yahay, waa nin sakaraada, haddaan sii daayana idili.
Waa 30 jir, 15 sano oo ka mid ah cimrigiisana geedkan ayuu ku xiran yahay.
Waan ka daqranahay, laba habeen oo isku kay xigtuu idilay. Mood baan nahay anoo idil baa jajaban, indho ma haayi, guri aan kaga cararaba ma haayi, daashkoo yaroo ii dhisan buu habeen walba iigu soo.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys danyar oo ku nool tuulada Madiina ee deegaanka Dhadhaab.
Gabaa Yuusuf baa lii dhahaa. Ninkan aan garab fadhiya anigaa dhale. Waa nin maralle, waa nin sakaraade, waa nin xanuunsan, waa nin ani idilahayo oo maankiisa lagu jiro. Meeshaan fadhiyaa hooygiisa oo badkiise.
Gobe Yuusuf Cali waa hooyada dhashay bukaankan, waxayna u leedahay tabar dhaqaalo oy kula tacaasho.
68 baan jiraa, indhaha waan ka shakabanahay, jirka oo idil baa xanuuni, dhiikar waa la igu sheegaa, hanti uma haayi. Aniga lafahaygaa xanuunsan, asaga waa sidan aad ku arkaysaan, waan xanuunsanahay, waan dikaama anigoo idil, indhaha eber bay iyihiin.
Xiritaanka xanuunkiisa dhimirka waxaa u dheer gacan qaad iyo hagardaamo uu kula kaco mararka qaar dadka kor jooga, sida hooyadii oo uu dhaawacyo kala duwan u geystay.
Muslimiiney, inta muslimnahey, meelaa jirtaan, meel dheer iyo meel dhowbo, waan idiin caban hayaa. Aan meel ku geestaan garan la'ahay, waxaan u dhaqaajiyo qaadaan garan la'ahay, waxaan u dhisoo bad baan garan la'ahay, waxaan u qabtaan garan la'ahay, waan iska garab fadhi.
Wuxuu ku nool yahay meel bannaan oo qorraxa, mana haysto guri, gogol iyo daryeel kala midna, qoyskiisana ma haystaan xitaa cunto ku filan.
Waa walaalkay, wuu waalay, maskaxdiisaa lagu jiraa. Hooy ma qaba, waaska meeshan uu fadhiya hooy u ah, annagana nama badbaadinayo, waa nina laanayo habeen iyo maalin. Hanti aan meel ku geynay oo aan meel walba ku marino waa un waane. Ilaahay magantiisaa tahay, waana ku dhib qabnaayo, annaga wuu na laanayo, laftaanadii rubadaanadiiba usoo kacay, eber buu naga dhigayaa.
Qaar ka mid ah ehelka iyo deriska ayaa qiray culayska reerkan haysta, waxayna baaq u direen muslimiinta Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Isaaq Budul. Wiilkan adeerkii baan ahay. Wiilkan waa wiil waalan, silsilad baa lugaha kaga xiran. Meeshan aad arkaysaan buu maalinkii hergeli oo habeenkii baryi. Hooyadii oo waayeelle oo bareeshar qabta oo xanuunsan, daryeel ma haysto, hooy ma haysto, hanti ma haysto. Dadkii dhalayna wuu ku rafaaday, ayagiina wuu leynahaya oo waa nin leynahayo. Tabar iyo awood baa loo la'yahay. Waxaan codsanaynaa muslimiinta, aan ka codsanaynaa inay wiilkan naloo caawiyo, xarunta dhaqan celinta la geeyo, qaybta maskaxda la geeyo. Tabar aan ku geyna annaga waan weynay, in wax nagala qabtaan u baahannahay oo codsanaynaa. Walaalayaalow, annagii ehelka ahaydna waan ku rafaadnay. Xalay meeshan saan u taagnaa aan u celinhayay, waaga ii baryay. Habeen ma seexano, maalin lama hergelo, waa lagu rafaaday. Hanti wixii lalahaana asagay ku.
Culimada tuulada Madiina ayaa dhankooda bulshada ku booriyey inay reerkan ka caawiyaan duruufaha dhanka nolosha ah.
Ilaa nisfi cimrigiisa geedkan hoostiisa ku qaatay, silsiladaas baa lugta uga xiran. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa in ninka miskiinka loo soo gargaaro, cid alaal ciddii awoodi karto in xitaa maaragtay meel dhaqan celin ah maaragtay oo dadka maskaxda ka jira lagu daaweeyaa jirto, in meelaha maaragtay noo geeyaan oo marka maaragtay si oo caafimaadkiisa dib ugu soo laabto oo dad iyo maaragtay dunyadiisa iyo aakhiradiisa u shaqaysto insha Allahu tacaala. Intaasaan muslimiinta ka codsanayna.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Madiina, Dhadhaab.